Agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankan oo ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta howlwadeenadan cusub oo ku guuleystay imtixaan furan oo ay u galeen ka mid noqoshada mashruuca Damal Caafimaad, oo ah barnaamij loogu talagalay in sare loogu qaado adeega caafimaad ee bulshada, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo ka hortagga cudurrada faafa, iyo in wasaaraddu awood u yeelato fulinta mashaariicda. Mashruuca Damal Caafimaad oo muddo 4 sano ah socon doona ayaa waxaa ku bixi doonta lacag $100 milyan ah, waxaana laga fulin doonaa shan gobol, sida uu sharaxayo xiriiriyaha mashruuca Damal Caafimaad, Nuur Cali Maxamuud.
Mashruuca Damal Caafimaad waxaa maalgeliya World Bank, waxaana fulinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Mashruucan wuxuu bixinayaa adeeg caafimaad dheelitiran, wuxuuna adeegu ka bilaabi doonaa shan gobol. Waxaa ka mid ah gobollada Baay, Bakool, Middle Shabeelle, Hiiraan iyo Nugaal. Mashruucan wuxuu kaloo uu awood siin doonaa dowladda Soomaaliya inay ay contract bixiso, qandaraasyo bixiso, lana shaqeyso hay'adaha bixiya adeegyada iyo kuwa deeq-bixiyaasha guud ahaan. Waxaa qarash ku baxaya ilaa iyo 100 milyan oo ay maalgelinayso World Bank, wuxuuna bilaabanayaa sanadkan 2022-da January, 4 sano ayuuna socon doonaa.
Inta uu kulanka socday, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Xuseen Cali Sow, ayaa howlwadeenada cusub la wadaagay qaab hooleedka iyo hadafyada ay leedahay Wasaaradda Caafimaadka. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo kulanka soo xiray ayaa xusay inuu ku rajo weyn yahay in howlwadeenada cusub ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan mashruuca ee wax badan kusoo kordhin doonaan adeega caafimaad ee dalka.
Damal Caafimaad waxaan malaynaa waqti badan ayuu noo soo socday. Wasaaradda caafimaadku juhdi iyo dadaal ayay gelisay siday u heli lahayd tiam ama dad karti iyo aqoon u leh oo xirfadoodu ay la xiriirto waxa markaas maaragtay mashruucan uu doonayo in laga qabto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mashruucan, sidaad wada ogsoontihiin, waa mashruuc aada u ballaaran, u baahan, maxaa la yidhaahdaa, dulqaad iyo dadaal iyo, maxaa la yidhahdaa, juhdi fara badan in la geliyo, u baahan tiimka ka shaqeynayo inay ahaadaan tiim mar kasta ay ka go-an tahay inuu mashruucan uu miro dhalo sidii loogu talagalo, oo ahayd in adeega bulshada Soomaaliyeed uu hagaagana ay ka gaaraan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadafka ugu weyn oo dhibaatada ugu badan oo dalkeena Soomaaliya haysato, oo ah hooyada iyo dhallaanka dhimashadu ay aada ugu badan tahay, hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo ay hoos u dhac uu ku imaan doono. Aniga oo ogsoon qaabka adag oo ay ku soo baxeen ama ay ku imaadeen halkan, waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay noqon doonaan tiim adag oo shaqada si fiican oo qurux badan usoo qabto, waxna ka bedelo adeega caafimaad ee ummadda Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.